Maxay dad u yimi meeya dadka camiri jiray? Wuxuu yidhi Afrikay kuma qayimba, xaggaas imka loo wareejiyey.
Haa wallah, waan dhegaystay.
Ku socda.
Ah, mayay soo shaqo tageen waar.
Marka markay ku leeyihiin shaydaanka waxaasoo midhan baa jooga, lacagna way ku qaataan, cidima taaban karto, cidisaa uma eegi karto. Durba waa kuwa halkaa kusoo qoray meede wuu baxsaday, muu baxsanin. Hargeysuu joogaa.
Sawka ku qaylinaya.
Muuse Biixina miyuu baxsaday? Markaa ilan geedku waa ka ku sawiran dabadiisa, mise waxaad leedihiin Muuse Biixi waa dumb enough not to understand that?
Way waxay isleeyihiin way ka masaxayaan ceebtee, wuu soo xashay, hooyadii buu geeyey bay leedahay dhinaca maxaa soo xashaa?
Kaasiya kaad inoo shida hadda muxuu yahay? Halkuu joogaa kaasi?
Waa Hargeysa.
Ah, waan joognaayo. Muxuu yidhi? Noo macnee.
Wuxuu yidhi Somali dream buu yidhi. Riyada Soomaalida dhan buu wuxuu ku leeyahay waxay ku riyoonayaan inay wada yimaadaan.
Ha, way kuu soo socdaan.
Ka waran.
Ilaah baan ku dhaariyay.
Sawiraantaadana gurigeygan ku dhejiyey, miyaad maqlay?
Hargeysa buu ku yidhi gidaarka aqalkayga waxa ku iigu dhajisan Sawirkaaga.
Sawirkaaga.
Ma boobku ku dhejistay?
Haa.
No, warniyo waan arkay kaasoo waxaan
Goorta wuxuu ku heesaya.
Kuwii dadka caawin jiray imika caawintii waxay yidhahdeen waxana
Bal dhegeyso, bal dhegeyso.
Ciise wuu imaanayaa, Ciise wuu imaanayaa, kuwa raacuu badbaadinayaa, Kuwa raacuu badbaadinayaa.
ሰው ያድናል።
Ka sheekee.
Laakiin qaranduubis baa tahay, waxyaabahan oo kale waa la qariyaaye.
Maqardubis weeyaan, waa kaalay.
Sirin u qarin maayo wallah, waa
Waaryaal.
Eedakaasiya xagaad ka soo fagaysaa hadda naga dhegaysiinay?
Anigu dee media waa la socday for long time, imika a lot of things baan ogahay.
Okay.
Ka yar ayaa arkay Maxamed Shiine la yidhaha, Xasan Qowdhan, abwaan Xasan Qowdhan. Maalin dhaweyto waraysi yaroo ku yaroo guriga la yidhaayo majaajilaystaa buu siiyey. Markaa ka yaray xisbiga Wadani buu taageeraa, laakiinse wuu afkii heeguu ku hadlay. Wuxuu yihi qarankaniga wax buu qabtay. Waa imanka de anigoo afkii heege kula hadla. Muuse waa mujaahid, waxaan qabanay ka xun yihiin, dadkana waa qarandumis, waxaan ma gayaan, imankaa hebel la qabanaya, kaa waa la xidhayaa, ina Abiib imanka wuxuu magaraysaa qaranku wax ka sheegay, islam buu wax ka sheegay. Imanka maalin dhaweyto wallahi qosolka inaad aragtaan bay ahayd. Ninkaa yidhi afkii heego toosuu ku hadlay, ma garat?
Haye.
Marka imanka adigana magaraysaa qarandumis baad imanka waxaa ku tahay. Haddaad de waxaa lagugu qabtana magaraysaa qofkii qarankii duminaya baa tay anugu.
Anigu manaa ka yeersiiyey, manaa ku yidhi TV-ga soo istaag, manaa yidhi Ciise u hees.
Maye, waxaad ujeedaa qolaad ujeedaa, maye de waa ku garanaya qolaad ujeedaa bay ku
Wallahi inaan qoran u jeedin waa aftu, laakiin dareekul miyaan u jeedaa?
Reer hebel baad ujeedaa.
Dalka yaa ka mas-uula? Dadka yaa ka mas-uula?
Waxa ka mas-uula Habar Walba.
Kama xareer mas-uul kama ee dowladda xukuumadda meesha joogtaa ka mas-uula.
Ujeedaa baa lagu leeyahay, reerkaasaad ujeedaa.
Haa, way iska yidhahdaan taas.
Imankaan talinay ilaa maalintan xilka qabsanay ilaa 7 sano qayle nagamaydaan dayn, waad nagu sawaxmayseen. Annagoo imanka isle suuqii dhisa ayaad nagu qaylinaysaan, waan ilownaa.
War suuqlaan oona sina dhaaf.
kaa dhicinaynay.
Islaantii Hargeysa joogtay inankeeda ku xidhnaa Laascaanood waxay tidhi war waxbaa noo dagaalamay, waxbaa noo dagaalamayna, nawada dhaaf bay ku tiri, nawada dhaaf. I like that.
War yar baan kuu sheegaya kaasi ee caawa dhacay.
Hee.
Ninkii maxkamadda haystay ee Daahir Calasow.
Hee.
Soo ma taqaaniin?
Yeah, maxkamad maa dee.
Daahir Calasow waay.
Meeshii dee in TikToka.
Haa.
Yeah.
Gabadh baa caawa u timiday.
Haye.
Dhowr dumaraa u yimi, laakiin gabadh baan aan idinka sheekaynaya xoogaa intii aan la joogay.
Haye.
Gabadhaasi waxay joogtaa Hargeysa.
Haye.
Waxay ka ashkatoonaysay nin qaba ay tiri hubna wuu haystaa.
Haye.
Maxaa Marka
Allah. Ma tii tidhi wuu iga duubaa?
May, wayga duba ma dhihine, waxay tiri hub way haystaa bay tiri, saddex bakhaar buu leeyahay bay tiri. Waxay tiri magaalada wuu iga kaxeeye, magaalo meel yar koonaa cidlaa buu igeeye bay tiri. Waxay tiri nabar bay na tustay, waxay tiri nabarka isaga igu dhuftay halkaa igaga yaala. Way iska oyday markii dambe.
Gabadhii waxay noqotay qoladeedii way sheegatay, ninka qoladiisii way sheegtay. Waxay tiri waan ku dulmanahay meesha. Waxay kaloo tidhi ninkaas Inantu waa Samaroon reer Nuur.
Qolama weeyaan. Ah, waan daawaday.
Miyaad daawatay?
Yeah.
Macaa miyaad joogtay?
Kuna ninkuna waa yees.
Caawa miyaad joogtay? Life bayba ahayde, miyaad joogtay caawa?
Ma gabadhii buu keenay media?
May mukee ninka nin la yaqaan.
No, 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 gabadhan eeda beri hore ahayd gabadh media, iyadaaba diidanoo kule, iyadaaba kulahayd baa wuxuu igu qasbaa inuu iga duubo videoga, waan ugu ciyaaraa, yacni dee wuu igu dheeldheelayaa.
May.
Marka dambena wuxuu igu yidhaa bay tidhi, cajiradaagaan soo dhigi, videogaagaan soo dhigi, haddaad juuq tiraado wuu dilaa bay tidhi. Honestly was sad. Beri horaan daawaday, beri dhexdii ahayd.
May eeda waa niyu, waa niyu, waa niyu, waa gabadha cusub waxay takhajilaysaa oo hadda ugu hortahay caawa.
Waa iyada uun, laakiin berigaana way ka soo cabatay, hala iga qabta bay tidhi. Waxaa laga yaabaa inuu imika keenay Calasow.
Maya ninka
Ehel iyo wax miyaanay lahayn Hargeysa waxaa laguma sameeye, bilayskii u sheegi kartaa xitaa.
Hargeysa maaha meeshay joogta.
Hargeysa Anagu
Waa Hargeysa.
Baa kula xaranaa lagu abiiskareeyo, dowladeediina way noo diiday inaanu ka hadale. Muxuu uga hadli waay kuwa?
Wuuba kala guraya caawa dhan, kuwa Muqdisho aba kala guray.
Oranka aslankan arko nin leh ee niman kale waana la kufsaday isagoo ka hadlaya, markaan arko ayaan sheekadan kale I mean, wax ka odhan karaa, laakiin
Maya, anigu hubka la yaab eeda wax kale kalama yaabin ninka hubka anu gabadha Dilay.
Hadhow ninkii baa la odhanayaa.
Gabadha kaalay. Nima dhibaatada ku haysa gabadha maxaad imika ku maagtay?
Dee waxaan meesha u socdaba ma garanayaba. Marka meesha u socday baa ka khaldan.
Ma bilaa indhaa, ma bilaa indhaa?
Ha, bilaa indhay.
Maanta haysano ee inagu inamadeennan iyo dhalinyarteennan iyo odayaasheennan iyo qadaraaddan aanu haysano.
Maxaa?
Bismillaah, xal xataa waxay dhihi Safiya maxaa jira?
Safiyoy, maxaa dhacanaa baayo?
Anaku nagu wareegaysto waa ka fadhi weynay, meelaan ka istaagnaan weynay. Waxa waaye marka shaqaanu ka qabanay shaqo, hadduu jiiftaan ku dhehe oo mugdigaa saas uga soo dhex adimi waayo, aniga hala ii qabsado, hala i tuurtuuraan ku dhaha. Shiiqaa tiri geel qalaa tiriye wan qal haddaa rabtid saan leen kuugu jiraa. Saan markii hore waxba ma qabin, saan leen kuugu dhex jiraahan kuugu dhahay, saanan kuugu dhex qubaysanayaa. Maxaa loo bedelaa beel haddaa iswaasha? Adiga naftirkaada waa ku gelaya. Ma la bedelaayo beel, ha iswaalin hadeer, ha isku kay ballamin. Ma kuu jeedin edab meeshaas ku fadhi, ma kuu jeedin awal ani ninkan.
والله madaxa lagu dhufto. Ah, madaxa lagu dhufto wallah. Bismillah.
Meel kalena waa lagugu dhufanayaa haddaa naga leexan weydo, meel kalena waa lagaa qabanayaa dhabarka.
Bal Kor u tuur, kor u tuur, soo noqo. Life ka soo baxday, kor u tuur. Acuudu bikalimaati llahi taamaati min shari maa khalaq.
Acuudu biya iigu daran, acuudu bi, acuudu bi, sixirka baa la isaga celiya.
Indhuhu caddaynayaaye.
Muud gala markii aan aniga hadlayo, ani taleefonka iga hadlaysane. Ninkan aniga iigu faatixeeya iyo wixii u nacamleeyabo. Been been waa dhaafnay hadda, meeshaan rabnaan gaarna waxaan u hadlayna markii hore.